Dallada dhallinyarada Soonyo iyo ururka akhristayaasha Somaliland, ururka qorayaasha ayaa iskood isku xilqaamay inay furaan xarunta akhriska ee Gandi oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa, kaasoo la sheegay inay xukuumadda Somaliland cid gaara ka iibisay. Ururadan iskood isku xilqaamay mas-uuliyiintooda ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay ku guulaysteen inay furaan xarunta akhriska ee Gandi.
Inay dareenka dhallinyarada ee ku aadan xidhitaanka Gandi Library inay gaadhsiiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ahayn. Maantana guul bay kusoo dhammaatay. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay inaan u mahadnaqno cid kasta oo hawshaa naga aqbashay, na dhegaysatay, hawshii aan u soconnayna guddoontay oo dhago wanaagsan iyo muxuu ahaa hawl fiicanna la qabtay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl fiican iyo go'aan fiican ka qaatay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha booliiska qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dhammaantood ahaa shakhsiyaad iyo muwaadiniin iyo mas-uuliyiin xilkasnimo weyn muujiyey. Dareenkii iyo hawshii aan u soconnay iyo dareenkii dhalinyarta reer Somaliland aan soo gaadhsiinaynay iyo dareenkii shacabka ku akhrista muxuuha Gandi Library wax ku akhristeen soo gaadhsiinaynayna si wanaagsan u maqlay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaas oo dhan. Taliyaha booliiska Somaliland sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan dhalinyarta Somaliland ee ka howlgashay hawshan. Waxaan mar kale halkan ka caddaynaynaa annagoo ah guddiga farsamo in Gandi Library uu furan yahay oo shaqaynayo, adeegiisiina kusoo laabtay aad arkaysaan aan hortaagana. Haddana xaaladda maanta taagnayd ama baryahan socotay intuu muddo xidhnaana iyo dareenkii dhallinyartu ay muujiyeen iyo cokanaant muxuu ahaa cabanaantiina waxaan soo jeedinaynaa inay dhammaato oo ay ku dhammaato qurux iyo wanaag iyo nabadgelyo. Dalkeena waan jecel lahay inay nabadgelyo noogu dhammaato. Hawshii aynu soconnay ahayd inuu Gandi Library furnaadana way furan tahay.
Waxaa nooga soo baxay kulan dheer oo iyaga iyo wasaaradda madaxtooyada iyo dhammaan ciddii kala howlgashay ay galeen in maanta maktabadii Gandi si rasmi ah wasiirka waxbarashada ay noogu maanta gelinkii hore ay halkan noogu furtay, ardaydii iyo dadkii ku xidhnaana runtii ay tahay fariinta aanu rabno inaanu gaadhsiino.
Waxaan ku noqonayaa unay ka tageen, aanay kana tegine ay dul mareen un guddidan. Guddidani waxa weeyaan guddi dhallinyaro ah oo 10 qofa, iyagaa isu xilqaamay inaanay dhallinyaradu kicin, dhallinyaradu inaanay falcelin kaga jawaabin xidhista maktabadda. Dhallinyaradu wax ay ku wadaxaajood ku dhammayn karayso inaanay dagaal iyo rabshado inoo soo jiidin. Buugga maanta laynaga xidhay aynu cilmiga ka faa'iidaynay inuu qof inagaga dhinto ama shacabkeenna lagu boobo ama waddadeennaasoo keliya xidhanto ayaanu horta annagu ka xumaanay. Taasaanu annagu u dhexdhexaadinay, annaga oo aan qolada librariga ka mas-uulka ah dhinac ka ahayn, dowladda dhinac ka ahayn, qolada iibsatayna dhinac ka ahayn, saddexdaba annagoo dhinac ka ahayn oo dhinac dhex u ah dhallinyarada reer Somaliland iyo saddexda meelood ay ka dhexayso hawshaniba, annagoo dhex u ah ayaanu isu xilqaanay oo qof waliba meeshuu joogay uga soo dhaqaaqay inuu hawshaa galo, xilkas iska saaro, ilaa madaxweynaha u tago, in la yidhaahdo maqaaxiyaa ka furan magaalada. Meeshaasay leeyihiin dhallinyarada reer Somaliland oo cidhiidhiga qolkaa markay wax ku akhrisanayaan ay kuraasada ku wada fadhiistaan. Annagaa kusoo akhrisanay, kuwa jaamacadaha ku jiraa ku akhrista, kuwii hore uga soo baxay baa ku akhrisanayay. Kuraasida cidhiidhigoodii in maanta aan haddana nala idhaahdo kursigeed isku cidhiidhiyeyseen maanta kuwiidii ka dambeeyey isku cidhiidhin maayana waa laga xidhaya oo meel ay ku kulmaan ma jirto. Waxa weeyaan untaa in dareen adag laga qaato oo laga dagaalamo oo laga qayliyo ayaan annagu si aqooneed inaanu ku dhammayno aan u gallay. Dhammaan librariyada in la badiyo, kii qaranku wuu noo soo socdaa, tan oo keliya la haystaa, kan oo keliya in la baabi'iyana noomay noqonin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeennada xarunta akhriska ee Gandi oo ka dareen celiyey sida uu u ark furitaanka xaruntaasi Gandi.
Sida aad arkaysaanba, Gandi Library waa dib baa loo furay, shaqadiisii way bilaabantay. Halkan waxay hooy u noqotay dhammaan dhallinyarta reer Somaliland ee waxbaratay ilaa laga bilaabo xilligii la furay Gandi Library ilaa maanta. Dareenka noocaasa ee mideeyey dhammaan dhallinyarta reer Somaliland ee waxbarata, kana aanay ku midaynin fikirro kale, laakiin ku midaysay qoraalka iyo buuggaasi, ayaa waxay dheliyeen guusha noocaasa inay awooddooda.
Qoraalka ku soo celiyaan Gandhi Library in la furo.
Waxaa iyaguna goobtaa ka hadlay xubno ka mid a dhallinyaradii wax ku akhrisan jirtay xarunta akhriska ee Gandhi.
Waxaan ahaa dhallinyartii librarigan Gandhi Library ku xidhnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalladda SONYO ee dhallinyarta ah ee isku xilqaantay ina ay librariga dib u furaan oo ay u soo celiyaan dhallinyartii hore looga xidhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Gandhi dib loo furo, ardayduna ay ugu akhristo si raaxo la wax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa dadka soo gubaabiyey in dib loo furo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xasan Maalidar, Star TV, Hargeysa.